Agaasime Mahad Salaad oo damaanad qaaday ammaanka Axmed Madoobe iyo Siciidani, islamarkaana kula kulmay hoteelkii ay Xalane ka deganaayeen, una sheegay inaysan jirin cid si gaar ah iyaga u beegsanaysa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay ahayd xogta kulankii Axmed Madoobe iyo Siciidani ay la yeesheen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo dhowaan hoyga ay markaa ka degan yihiin Xalane kula kulmay. Waxyaabihii ay ka hadleen ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, bal muuqaalkan ila daawo.
Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono.
Waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana maanta ku dhawaaqay inay jiri doonaan xildhibaano dhalinyaro ah oo baarlamaanka ka mid ah oo la arki doono iyagoo mooto saddex lugaaley ama bajaajlayaal ah, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka xildhibaan senatar Muuse Suudi Yalaxow oo noqday mid hadalhayn xooggan ka dhex dhaliyey baarlamaanka. Waxyaabihii sidoo kale xildhibaanadii kale ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ka hadleen ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka lixaad, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada akhyaaray, fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Muuqaalkana waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Haddaba soo dhawaada. Sida aynu la wada soconno, maalmahan waxaa jiray yacni in la leeyahay mucaaradkii waxaa loo diiday inay Xalano galaan. Warar dadka qaar ay baraha bulshada ku baahiyeen oo dabcan kicin ahaa ayaa sidoo kale lagu lahaa Axmedoobe iyo Siciidani yacni saanayba ku xiran yihiin oo inay bannaanka u baxaan waa adkaan doontaa oo saanayba maxbuus ku noqonayaan. Haddaba ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo xalay booqasho ugu tegay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu damaanad amni u fidiyey, isagoo weliba tegay halka ay ku sugan yihiin. Wuxuu sheegay inay yacni inuu rabo inay madaxtooyada tagaan, ka qayb galaan shirka u dhexeeya dowladda iyo iyaga, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta una diidi karta inay madaxtooyada tagaan, shirkaasna ka qayb galaan, iyagoo nabad ahna ay ka soo baxaan. Agaasime Mahad Salaad ayaa dhexdhexaadin u sameeyey Axmed Madoobe iyo Dani, islamarkaana kula shiray hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka xerada Xalane, isaga oo sidoo kale ku booriyey inay ogolaadaan in madaxtooyada lagu wada hadlo, islamarkaana uu shirku ka dhaco Villa Soomaaliya. Waa shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda. Sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sidoo kale la shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo kala hadlay ismariwaaga taagan iyo sidii xal looga heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Dood xooggan ayaa weli ka taagan xalka, waa dabcan waqtiga ama goobta lagu qabanayo shirka iyo wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoo Axmedoobe iyo Siciidina ay leeyihiin iskuma aamini karno Villa Soomaaliya oo yacni ammaankeena ayaan u baqaynaa iyo hadallo noocaasa. Weliba yacni si gaar ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa musharax madaxweyne oo usoo tartamay madaxweynaha Soomaaliya, haddana rajo ka qaba Villa Soomaaliya inuu xil ka qabto. Dad badan marka waxay leeyihiin madaxtooyadii uu ka baqayo siduu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ugu aaminaan inuu madaxweynaha Soomaaliya yacni noqdo. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno qodobkaas, aragtidaada iyo fikirkaaga faallada noogu reeb. Baarlamaanka Soomaaliya maanta senator xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow ayaa jeediyey hadal dad badan oo baarlamaanka ka tirsan oo xildhibaano ah ay aad iyo aad yacni dareenkooda u kiciyey, markii uu yidhi: "Anigu waxaan ahay oday waayeel ah, waqtigaygii waa dhammaaday, pension ayaa noqday, hadda wixii ka dambeeya sooriyo inaan aado iyo gar inaan galo iyo inaan meel ka odayeeyo ayuu cimrigaygu u dhammaaday. Laakiin xildhibaanada dhallinyarada ah waxaa la arki doonaa," yidhi, ayagoo bajaajlayaal ah oo mooto saddex lugaalay wada. Xildhibaanadii kale iyo senator Muuse Suudi hadaladii ay jeediyeen bal ila daawo.
Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Way idinka weyn, waa ii jeedii, waana idinka yarahoo, waana idinka aqoon badanaha. Kaan dhalay, kow sii dhalay ama gabartow sii dhalay jaamiciyaal ah, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, horta senatarada iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, aniga hadda dhallinyarada waana ka weyna, abadkiin ogaada, waana idinka yara, waa idin fasiraa, waana idinka aqoon badana, intaba waa idin sheegaa. Way idinka weyna, waa ii jeediin, waana idinka yarahoo, waana idinka aqoon badanaha. Kaan dhalay, kow sii dhalay ama gabartow sii dhalay jaamiciyaal eh, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato bayshinaana sooriyo kaliya iyo meel sabu ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male. Horta wiilasha yaryarkaa hoo farxaayo ayagoo mooto wada ayaan sugi doonaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Luminta xubinnimada, waxaa la yidhi in xil dowladeed uu qabto qofka xildhibaanka ah uu ku lumi karaa. In la caddeeyo ahayd oo la dhaho 1 2 3 4 5 6 oo ku lumi karaa. Taas fikirkaasaan ka qabaa, lama caddeynin. Qodobka 85aad, dhaarta. Dhaarta waxaan qabaa tan aaday u dheerayseen, waxyaaba badanna waa ku darteen. Waxaan qabaa dhaarta hore in loo laabto, taasaa muhiim ahayd, la yaqaanay, la fahmi karay, saxna ahayd. Taasaa qabaa, waa fikirkayga in dib loogu laabto. Qodobka 87aad, waxaa la yidhi 3da sano ugu dambeyso guddiga ayaa go'aan ku gaaraya madaxa bannaan, madaxweynena wuxuu ku saara xeer in doorasho la aado. Dadkoo terimkooda dhammaanay in doorasho la geliyo qallaasa ayay waddanka gelinaysaan dhihi lahay. Sidaas ahaan marka taasna in dib loogu laabtaan qabaa. Shuruudaha, qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole, waxaa la yidhi tan jinsiyaddaa rabaa inaad dul istaago. Markuu guddoomiye noqdo ayuu ka tanasulaya. Waxaa ka horrayso inuu la yidho markuu soo tartamaaba inuu ka tanasulaa ka fiican, jinsiyaddiisa u dhiibo. Taasaan qabaa. Maxaa yeelay haddii la yidhi hadduu noqon waayo maxaa la sameynaa, jinsiyadu iska haysanaa miya? Taas in dib loo fiirshaa qabaa, iyadana dib loogu laabto. Waxaan rabaa qodobka 97aad, awoodaha ugaarka aqalka sare. Aqalka sare waxaan is leeyahay siyaadaa laga dhigay awoodahooda, aadaa loo badiyey, waa 54 senator. Sidaas ahaan in la dhaho xilka xayuubin madaxweyne ay samayn karaan 36 xildhibaan, waxaan umalaynaa 36 senator waa yaraa foolxumo waay runtii, waana dhibaato aad u weyn. Maxaa yeele 235 xildhibaan, 275 xildhibaan balaas ku dar xubin sharafeedyadaba ayaa waxaa la yidhi macnaha divide maahana, xataa waa wax iska yar. Marka waxaan dhihi lahay waddankiina qallaasi gelisiinaa rabtiin aan dareemaya macnaha, marka yarama fiicno. Waxaan dhihi lahay saaxiibkii Xuseen Iidow iyo tiimkiisaba fahamkooda intaa waa ka sarreeyey, dad nabadoonana way ahaayeenay dib ugu laabtaan dhihi lahay arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la yidhi ansixin iyo magacaabis. Waxaan umaleynaa caqligeen in lagu dheedheelay inaad soo qorteen waxyaabaha qaarkood, laakiin ma fiicnaan dhihi lahay. Sababtu waxay tahay ansixin iyo magacaabis maba israaci karaanba. Wax walbana awoodda waxaa geysay danjirayaasha iyo taliyaasha hadday magacaabayaan aqalka sare, waxoodana ansaxsanayaan, dee baarlamaanka ma la iska dudumiyo lagu kala taga? Saasaan qabaa. Sababtu waxay tahay wax walbaba iyo awood walbaba waxaa loo dhigay aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare. Firi, marka safiir la magacaabayo ama danjirayaal la magacaabayo, xukuumadaa iska laheyd, arrimaha dibaddaa iska laheyd. Ma xukuumadda xataa iyada la kansala awooddin inuu xukuumaddaa qaadateen, awooddii waxaa qaadateen baarlamentariga, golaha shacabka. Marka waxaan dhihi lahaa in la kala saaro awoodaha, lana qaybiyo, lana divide gareeyo, aaday u fiicantaha si loo fahmo ummadda.
Dalkan saad og tihiin wuxuu u baahan yahay xasilooni aad u weyn. Marka labada gole, aqalka sare, aqalka hoose, waa in xasiloonida dalka ay ka shaqeeyaane, ma ahane in hal aqal awood isu koobo kabacdina uu taas dhaho. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas yara wax fiican maaha. Waxaan rabaa qodobka 95aad, guddiga adeegga baarlamaanka. Waxaa meeshaan ku arkayaa adiga dubo oo daangeyso wax la dhaho horta. Ma fahanti? Adiga dubo oo daangeyso. Haddii leeyahay guddigii adeegga baarlamaanka leeyahay, guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiye ka naqanaya, guddoomiye ku-xigeenna aqalka saraa ka naqanaya, transparency ma jira marka. Maxaa yeele ayagaaba waxay ayaga rabaan ay samaysan karaan. Miyaa la xisaabtamahay? Ayagii lala xisaabtami lahay oo check and balance lagu samayn lahay oo ay shaqadan ka dhex bixi lahaayeen. Hadduu rabo inuu akoonka straight lacag ugala baxo bangiga, inuu asiga awood u leeyahay wixii dhaqaalaha oo asi miisaaniyaddii baarlamaanka goosanayo. Waxaan dhihi lahaa guddiga adeega baarlamaanka waa inuu madax bannaanada, guddoomiyaalna aqalka sare iyo aqalka sooma geli karaan. Taasaan dhihi lahaye arrintaas waa in awood kale ay jirtaa la madax banneeyaa. Waa sababta haddana haysata markii dhaqaale la yidhaha la isku haysto. Waa fahmi kartiin aan malaynaa. Mar rabo marka in details inaad sii galo gudaha. Marka waxaan dhihi lahay arrintan guddiga dastuurka dib ha ugu laabtaano. La xisaabtanka waxaan rabaa qodobka 98, wada wadaagga golayaasha. Saa horuu sheegay, ansixin iyo magacaabis ma raacaan, waa in la kala saaraa. Keliya waa inay ansixiyaan, waa habraacyadii hore in loo dhaafaa qabaa. Waxaan rabaa taas markaa halkaas uga baxo, waxaan rabaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa inuu noqdaa maamul goboleed buuxa. Arrintan keliya maaha mid aragti siyaasadeede, waa mid xaq dastuuriya u leeyihiin. Gobolka Banaadir waa inay noqotaa maamul goboleed. Marka qodobkii labaad iyadoo wuxuu soo jeediyey qodob labaad, qodobka labaadaan qabaa la qabaa in la qaato. Waxaana dhihi lahay caasimadda ama gobolka Banaadirba xaq dastuuriya ayay u leeyihiin inay noqdaan maamul goboleed buuxda. Waxaan rabaa siiqan yaroo kale inaan saaxiibkay Iidow u jeediyo. Xuseen Iidow waxaan ku aqaanaa nin nabadoon ah. Guddiga dastuurkana saa dareemaysid laba xubnoodaa ka sii maqan ama hal xubnaan la lahay inaad soo dhammaystirtid oo at least waxaan dhihi lahaa dee nabadoonnimadii iyo waayo aragnimada dib ugu laabatid.